Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Ilaahay dembigiin ha dhaafo. Ilaahay muslimiinta intii hanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Su-aal yaraan ku weydiinaya: cimriga dunida mase cimriga adduunyo inuu yahay wax waxba ka jirin inuu yahay waxaad ku garanaysaa? Aawo waa soon. Soonkaani soonkii ka horeeyey hadda haddii lagu dhaho xaggee ku dukutay, xaggee ku soontay, xaggee ku afurtay, haddii lagu dhaho, waan hubaa inaad sheegi karto oo aad og tahay meeshaa ku soontay, aad ku dukutay, aad ku sahuuratay, oo ay tahay ay kula tahay in shalay ahayd. Ramadaankan ramadaankii ka horeeyey cagtaada wuxuu ka yahay shalay mase daraad, si waqtigu uu yahay baad u jeediin. Ilaahay dembigiin ha dhaafo. Ilaahay dembigiin ha dhaafo. War aan isafino, qof kastoo qof qalbiga wax ugu hayay aan isafino. War bishaani waa bishii sadaqada, bishaani waa bishii qur-aan akhriska, bishaani waa bishii dembidhaafka, bishaani waa bishii toobakeenka. Ilaahay dembigeen ha dhaafo. Ilaahay dembigeen ha dhaafo. Adduunyo waxay tahay waa la arkay, waa la arkay. Waxa weliba ka sii xumahay oo aan aad anagu xumahay, Ilaahay ha u naxariisto, boqolaal qof oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo darha nala soomay, nala saxuurtay, nala afuray, weliba taraawixda nala dugtay ayaa maanta dhulka hoostiisa ku jira. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Dembigiin Ilaahay ha dhaafo. Muslimiinta intii hanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Muslimiinta intii hanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Dhammaantiin ha laga qayb qaato dadka afurkaan haysanin oo aan maaragtay waxa ay cunaan aan haysanin, ha laga qayb qaato afurkooda iyo sidii ay ku noqon lahaayeen ayagana dad dhergan. Kelmadda Ramadaankii halkan ha ii joogto. Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey walaalkeen dhinka naafada ah oo halkaa ka muuqda baa xalay magaalada Muqdisho si aan Soomaali dadkii u soo dhoweyn jirtay weliba se ka sii daran ayaa ninkaa loo soo dhoweeyey. Laakiin ninka naafada ah, Ilaahay ha caafiyo, siduu buuggiisu ku qoray mase siduu hadalka meesha uu ka jeediyey uu ahaa buuqaas inuu caafimaadkiisa ku raadsanayo. Caafimaadka buug uu ku raadsanayo marka laga soo tago, ninkan waxa loo maleegayo mase wax maamulka gobolka Banaadir uu maleegayo ninkan kama foojigna. Maamulka gobolka Banaadir meeshaas waxa uu ka sheegay doqa magaalada Muqdisho Madaale hadalkan.
Hargeysa buugaagaa looga soo gatay, Garowe buugaagaa loo soo gatay, Muqdisho soo caasimadda Soomaaliya ma ahan. Magaciina anagoo ku hadlaayo caafimaadkiisa annagaa kafaalo qaadnay.
Madaale halka ha ii joogo. Hortii shacabkii Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku noolaa mase caasimadii ummadda Soomaaliyeed ku noolaa, xalay reer Somaliland waxay u qireen inay yihiin dad oloosha dadku haba ku hayn ugu haynin, ay yihiin dad gob ah oo nasab ah oo si kastoo dadka isku olool humeeyaan qof kastoo gudahooda ku dhaban antay sidaas arrada ugu tirtiraan oo diifka ugu tirtiraan ay dhahaan ninkii aad noolayn weysayna anigaa noolaynay. Ninka gobolka Banaadir mase caasimadii ummadda Soomaaliyeed maamuus aysan ka helin Hargeysa ouna ka helin Garowe ayuu ninkaani uu ka helay magaalada Muqdisho. Antaas horta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dowladdu way ku ammaanan tahay. Laakiin ninkan korkiisa afar kelmadood oo waxaa lagu ciyaaray, marna siyaasada yihiin, marna la rabo ninkani in mustaqbalkiisa lagu duugo. Aan ka soo qaadno kelmadaha siyaasadda. Ninkan dhegayso, waa Axmed Macalin Fiqi. Ninkan dhegayso.
Waxaan arkayay Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya. Ah, ka yaxyaxin Muuse, Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la geynayaa. Waxba ha ka.
Kelmadahanay haddii aad caqli iyo maskax iyo maaragtay qaab maskax shaqayso haddii adag aad leedahay, kelmadahan Somaliland xaggeeda markii loo fiirsho waxay noqonayaan kelmado siyaasadeed. Mana habboonayn in meesha ninkani uu fadhiyo in loo adeegsado. Somaliland wax ay ku maqan tahay mase dadka gobollada waqooyi waxay ku maqan yihiin reer Muqdisho mase Soomaalida inteeda kale way ogyihiin. Qof kastoo ka soo jeeda Hargeysa mase Somaliland ka soo jeeda bataatanba in anti maaragtay dadkaas ay qanacaadooda iyo wixii ay rabaan iyo tabashadooda ilaa laga xalinayo, say qof kastoo shacabana maaragtay asigana uu badbaado oo maskaxdiisa iyo maaragtay dhamir ahaan iyo maskax ahaan iyo jir ahaan suu u badbaado, in dadka aan lagu dhibaatayn, aan lagu dhibin calanka buluugga in dadka korka laga saaraay anaga ma gabo. Haddiiba la saaray lagu soo dhoweeyey waa calankiisa, haddiiba isaga isxogay oo maaragtay isiri amay hoodhow waxaa kaaga imaanayaan. Ninkaani asigoo og in calankan dushiisa aan lagu ogolayn, asigoo og ayaa dusha laga saaray. Laakiin waxaa la rabay siyaasiyiinta in ninkaani calankii iyo asiga kor kugu dhacaan. Haddii calanka buluugga Hargeysa la geenaya haddii laga dhaafayo, ma aha ninkaani naafada calanka calan asaga qoseeyey ma aha. Ninkaani caafimaad buu raadsaday. Meesha ninkaani waxa uu ku sheegay kelmaddan.
Aniga ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto.
Kelmaddaani waa kelmad cajiiba oo aada u weyn. Ninkani kelmaddiisu waxa uu ku sheegay inuu u baahan yahay caafimaad, gargaar inuu u baahan yahay. Caafimaadka iyo gargaarkana waxa uu ka rabaa dowlad sharcica, dowlad Soomaaliyeed adduunka laga yaqaan ayuu waxa uu ka rabaa gargaar. Hadalkaa markuu uu yidhi waxaa la rabay dowladda keliya la aqoonsiya inay ahaato dowladda Soomaaliyeed, halkaasi aan la keenin arrimo siyaasadeed oo ninkaasi aysan ku noqonayn bar madow mase maaragtay mustaqbalkiisa. Hadduu ku noqdo Somaliland asigoo naafa inta dhab la gaarsiin lahaa, mase dowladdii Soomaaliyeedba waxaad ka raadsatay gargaar ka raadsatay intii la dhihi lahay. Ninkaani waxa u habbooneed in wixii lagu tari karo lagu taro oo la soo dhoweeyo, sidii muwaadan Soomaaliyeed loo maamuso oo la soo dhoweeyo, madax la saarto, horta wuu mudnaa. Taasi aniga waxaan is leeyahay arrinkaasi in arrimo siyaasadeed meeshaasi loo gelshay baa ii muuqata. Halkaa noo dhig. Maamulka gobolka Banaadir sidai hadda hadalkii ugu horreeyay aan idinku tusay waxa uu ku sheegay meeshaas, anigoo ku hadlayo buu yidhi, idinka meesha fadhiya iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan kafaalo qaaday. Mar wuxuu yidhi waxaan kafaalo qaadnay caafimaadkiisa, marna waxa uu yidhi waxaan kafaalo qaaday caafimaadkiisa. Horta qofka hadlayo waa guddoomiyaha caasimadda Muqdisho, masadoqii caasimadda. Ninkaani meeshuu fadhiyo asaga malah, waa loo dhiibtay, waa loo doortay. Berrito ka bixi karaa, berrito ayuu ka bixi karaa. Qofka waxaa loo ballanqaadayna qof lahaadkiisa uu dhammaystiran yahay ma aha, waa qof naafi ah kursi saaran. Berrito haddii doqa magaalada Muqdisho haddii xilkay laga qaado, ninkii ballanta loo qaaday, qofka ballanta qaaday doqa magaalada Muqdisho ahaaye, qofka ballantaa oofinaya waayo, qofka ballantaa oofinaya waayo. Imise qof ayaa la arkay intii ballantii loo galay markii wadankii la rabay mise meeshii ballanta loogu qaaday intii la geeyey ballanta looga baxay oo iyagoo cawaadaya mase meelaha alaanalaya mikrofona hor taagan la arkay? Ma tarsamayaan, waa boqolaal qof, wax xisaab gelaya maaha. Kow, halkaa noo dhig. Ninka Waxa keliya meesha u dhoweed waxay ahayd mase ninkan lagu tari karay 70% mase 80%. Meeshaasay hadday siyaasiyiin ay yimaadeen, wasiiraa yimid, xildhibaanaha imaaday, labada caqal sida guddoomiyaha afkiisa uu ka sheegay, dadka meesha imaaday waxaa la rabay ninkan inay dhammaantood dhabar ka saartaan, halkaasi ay dhahaan qof kasto mase in la yidhaahdo ninkan yaa waxaa ku tari kara. Anta meesha soo gashay waa hubaa inay boqol boqol door iyo ka badan inay dhiibi kareen ninkan, wax badan in loo qaban lahaa ahay, wax badan in loo qaban lahaa. Laakiin ninkaani afar kelimadood waxaa loo adeegsaday, labana ay yihiin kuwa asagu khatar ku ah, labana ay yihiin mustaqbalkiisi meesha uu ka imaaday ay khatar ku yihiin. Kelmadda koowaada asiga maaragtay khatarta ku ah waxaa ka mid ah waxaana kafaalo qaadnay caafimaadkiisa. Halkaa waxaa ku jirta wax asaga khatar ku ah. Caafimaadkiis ayaan kafaalo qaadnay haddii la yidhaahdo, qofka sidaas yidhi madaxweyne maaha, waa nin la doortay, waa nin la magacaabay, meel la geeyey, berrita waa laga qaadi karaa. Hoodhowdii ninkaa meesha waxbaa ka soo gaari kara, mase intii la qaado meel la geeyo, egan la geeyo, in qadka looga baadhici karto. Taasay waa mid. Tan labaad asiga khatarka ku ah waxaa ka mid ah meesha ninka la geeyey oo uu ka hadlay, mase meesha dadka iskugu yimaadeen, siyaasiyiinta meesha iskugu yimid dad isku qalbafiyow maaha. Ninka waxaa la rabay hadday isku qalbafiyooween dadka meesha imaad ninka u samnaayeen, waxaa la rabay inay ninkaasi intii loo istaago la yidhaahdo ninkan yaa waxa ku tari kara. Tiiba haddii ay dhici weysay, intii buuq laga gatay laga kala tegay, oo qofka keliya damaanad qaaday uu yahay maamulka gobolka Banaadir, oo asigana ay dhici karto hoodhowdii inuu qadka ka baxo, maadaama aan aragnay dad badan oo odaygaasi kafaalo qaaday oo caafimaadkood dibadaha la geeyey, la soo celiyo, xafiiska ku aqbalay, waan aragnay. Ninkaani sidaas oo kale aan ka rajaynaynaa Ilaahay ha ka dhigo. Labadaasi horta asigay khatar ku yihiin. Labada kale asiga mustaqbalkiisa dhulkii uu ku yimid khatar ku ah waxaa ka mid ah tan Axmed Maalin Fiqi. Taasi oo kale ninka hadduu halka intuu ka tago Hargeysa ka dego, waxa keliya loo cilaaminaya waxaa ka mid ah halkaanaa ka tagtay, waxaad u tagtay dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed baad u tagtay, markaa sidaasi daraaddeed dowladdaadii ayaa liiday, dowlad kale dhaqaale ka raadisay, mustaqbalkiisay dhib ku tahay. Taas halkaa noo dhig. Tan labaad ee mustaqbalkiisa dhibku waxaa ka mid ah dadka ka horeeya mase shacabka ka horeeya 80% waxa maskaxdoo lagu qufulay reer Muqdisho adan laayay mase Soomaali inteeda kale adan laaysay baa lagu qufulay. Ninkaani hadduu garoonka ka dego, waa cidda keliya qashaadka ku samaynayso waa dadka shacabka ah, taasina mustaqbalkiisa ay khatar ku tahay. Intaas ayaana fikirkay ugu dhiibtay wadaadkan. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay lahaadkiisa ha siiyo. Soomaalida anteeda kalena inay u gurmataan rajaynayaa. Boqolaal qof isaga oo kalaa jirto naafa ah, Ilaahay caafimaadkooda ha siiyo, Ilaahay caafimaadkooda ha siiyo. Alaaxey Allow isagana caafimaadkiisii. Maantay caawa habeen Ramadaan, waa habeenkii ugu horreeyey bishii Ramadaan la soomay. Ilaahay ha ka dhigo xanuunkii uu qabay aawa ugu dambaysta, Ilaahay ha ka dhigo xanuunkii uu qabay aawa ugu dambaysa, Ilaahay ha ka dhigo. Qof kastoo bani aadam amase qof kastoo Soomaaliyeed ninkan waxaa ku tari kartana, aawa Ramadaan baa la joogaa, sadaqa jaariya idan tahay waxa lagu taro. Ilaahay dembigiin ha dhaafo. Masiibooyin badan baa dhacay, sida magaalada Muqdisho wixii maanta ka dhacay, dad badan oo hanti haystay ayaa hantidooda gubatay. Meeshaasi muuqaalo murugla laga keenay, sida muuqaalkan oo kale. Ilaahay id kastoo hantidiisii mase qof kastoo hantidiisi u waayey, Ilaahay waxa ka bedel qabo ka khayr badan Ilaahay ha siiyo.
Ilaahay wixii suuqaasay gubay, hadday qof uu ahaa bani aadam hadduu ahaa, Ilaahay cimrigiis ha gubo. Hadday qadar Rabbi hadday ahaydna, Ilaahay waxa ka kheyr qabo ka bedelin Ilaahay hana siiyo. Dembigiina Allaha dhaafo. Waa aaw Ramadaane. Subscribe-tiigu aawi, aad baad u mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.